Golaha deegaanka ee dowladda hoose ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa saaka si rasmi uga bilaabay cashuur ururinta magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhoweeyey cashuur ururintani ganacsatada iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo Maxamuud Cali Faarax ayaa ka warbixiyey sida ay ugu soconayaan howlaha cashuur ururintu iyo qaabka ay ula dhaqmayaan ganacsatadu.
Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii bishii sagaalaad 2013 si rasmiga u bilownay cashuurtii gobolka Cayn magaalada Buuhoodle. Waxaan baaq u jeedinayaa dadweynaha reer Buuhoodle inay ka soo qayb galaan.
Sidee bay u socotaa guddoomiye cashuurtu?
Waxay u socotaa si aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa hadda qof wax naga hor yimid oo cashuurtaa diidaya ma hayno. Qof waliba isaga ayaa noo keenaya oo aanan ku dhibtoonayn. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Buuhoodle meelay joogaan baadal iyo debed. Waxaan u sheegayaa inuu bilowday waxqabadkii Buuhoodle. Assalaamu calaykum.
Aad baan u soo dhowaynaynaa cashuurta ka bilaabatay deegaanka Buuhoodle. Waa horumarinta gobolka Cayn. Annagaa wax naloogu qabanayaa inaannu bixinnaa xaq bay nagu waajibtay. Adduunka oo dhan meel kastana cashuur baa lagu qaadaa. Tanina waxay ka mid tahay deegaanada cashuuraha lagu qaado. Qof kasta oo reer Buuhoodle waxaan ku wacyigelinayaa inuu bixiyo cashuurta madaniga ah. Qof kasta oo Soomaaliya oo taraasidana waxaanu ku wargelinaynaa inaan ammaankiisa ka mas-uul nahay in cashuurtan uu bixiyo. Hadduu Hargeysa ka imanayo, hadduu Xamar ka imanayo, hadduu Boosaaso ka imanayo, qof kasta oo kusoo qof kasta waa inuu kusoo talagalaa oo maraya deegaanka Buuhoodle in laga qaadi doono cashuur. 400,000 baa maqabatay meheradayda haddii Ilaahay u qadaro, oo 400,000 oo shilinka Soomaaliya. Xisaabiya waa kaa, xisaabiya 400,000. Shiiwankiina waa kaa, waxaa ku taalla Khaatumo State of Somalia. Qof kastaa wuu arkaa, waa inuu bixiyaa cashuuraadka.
Ula tegin wayna ku mahadsan yihiin madaxda deegaanku sida habsamida leh ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna taageerayaa, gacanna ku siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka kana ah xubin ka tirsan golaha deegaanka, saaka waxaa noo muuqda runtii wax lagu farxo, iyada diilo wadaniyad iyo runtii qiiro ay muuqato inay bulshada u heelantahay inay wax qabsato. Deegaanka dhammaan ganacsatada qof walba oo ka bidi wuxuu u heelan yahay inuu deegaankiisa iyo nabaddiisa, noloshiisa, horumarkiisa inuu horumarsado, isagoo si mutadawacnimoa oo u heelan oo ku faraxsan buu qof waliba cashuurta noo dhiibaya. Marka cashuurtaasi maaha mid shakhsi qaadanayo, mid maaha meel gaara ku dhacaysa, mid maaha la lunsanayo, waa mid xisaab leh oo gacan ammaana gelaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka gobolka Cayn ee reer Buuhoodle dal iyo dibadda inay taageeraan kana qayb qaataan horumarka, waxqabadka iyo waxuqabashada bulshadooda iyo deegaankooda.
Waxaannu halkan u sheegaynaa dadweynaha Buuhoodle magaalo madaxdiisa ee gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, waxaannu u sheegaynaa in laga bilaabay cashuurtii oo ay socoto oo dadkii shacabka ahaa uu bixinayo isagoo niyo wanaag iyo farxad ku bixinaya, waddaniyadna ku bixinaya.
Dadweynaha ku dhaqan deegaankani Buuhoodle ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey howlaha cashuur ururinta ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle golaha deegaanka ee cusub ee ay dhowaan soo dhiseen qaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.